Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Si guud iyo si gaar soo dhawaada. Waa maamwaanaya mar kale. Waa barnaamijka dhoodhoojinta caafimaadka. Soo dhawaada reer dabiibow, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, mashquulkaa iska badnaa maalmahan, laakiin hadda iyo dan waa isla joognaa, maasha Allah. Maanta waa la isla jimcaysanayaa, waa la isla jimicsanayaa, Ilaahay idinkiisa waa la iswareysanayaa, hoosaa la iskugu dhigayaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Fartiimihiinii way buux dhaafeen, Allaha barakeeyo, oo guuriyaduna waa halkeedii, maasha Allah. Inta howsha ee u socotana howlqabad wanaagsan. Soo dhawaada. Maadaama daryeelkiina Ilaahay baa wax leh iyo fartiimihiina ay bateen, dhakadan kaga dhaceynaa dhiirigelinta. Soo dhawaada, maasha Allah. Dhanka kalean jirnaan u malaynaa, waad ogtihiin aan jirnaan u malaynaa maahana, dhanka kalean jirnay, waa fashoo dhanka kalean jirnay. Soomaaliga iga leexdo, igu qaata. Soo dhawaada, dhanka kalena soo fiiriya insha Allah, waxaa ka faa'iidiin. Allah idiin barakeeyo inta iyo dhuudhuujinta howlaha caafimaadka, qaas ahaan caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allahna siiye, caafimaadka haweenka. Welcome aa idin leeyahay. Haye, mar walba howsha waxay ku badan tahay dadka ay u socoto, dadka howlqabadka oo u socdo ay u badan tahay, waayo dadka muraadkooda helay de wayba heleen ayaga, soo maa? Maasha Allah, waxay joogaan bandar. Marka su-aalaha aan isweydiinaynaa waxay tahay, insha Allahu khayr, hadal oo dhan hal kelmad laguma soo koobi karee, dhankiina ka qabta, ana dhankeygan ka qabanaya. Dhegeysi wanaagsan. Cashirkan waa cashirkii ardada, insha Allah. Inta markaa programka mar walba fadhido, saaxiibtinimo wanaagsan. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin kaalmeeyo dadaalka iyo daryeelka iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa dacwo qabo gabdhaha caadada ay ka maqan tahay, muddo dheerna ay ka maqneed, dhaqaatiirtina ay dhaheen waxba kuuma qaban karno, ayaguna dadaaleen, haddana dadaalkii weli ma muuqanin. Kulle xag Rabbi lagama quusto, laakiin gabdhihii weli may arag caado saxan ee iskeed u timaado, ee bisha markii taariikhdeeda la gaaraba xanuun la-aan, kaar la-aan timaado. Wixii juucjuucada dabcan waa ku qaadanaynaa, naasa darar, dhabar xanuun, lalabo, hurdo ila galo, laakiin kolleyba lama haayo caadadiiba lama haayo. Hahe, jirku waa iska nadiif, ila gara sheekada. Marka gabdhahaas dacway qabaan, waxay dacwo ka qabaan: maxaa qaldan, xaggeen wax ka qabtaa, aanba wax qabtee, xaggeen wax ka qabtaa? Marka masajadaas aad u badan. Soo dhawaada, welcome. Waxa dhacay ma naqaano. Dhiirigelinta qaata insha Allah. Intiina memberkaane dheefta ku dhaqaaqa, waa dheefaha aan rabo Ilaahay idankiisa inaan la joojin. Dheefaha qaar waa la joojinaa dabcan. Haddaad dantaada ku gaartay sanad, goormaa la ogaadaa inay caadada ku saxan tahay? Sanad labo markay mar walba bisheeda ku imaanayso waa la dhihi karaa caadada waa saxan tahay, dhaldhalana ay wadato, ugxaantu haddii la baaro ay diyaar tahay, hormoon cillad kugu haaya ayna jirin, wixii lagaa rabayba markay israacaan, hawshu markay israacdo wuu saxmay dhiiggaas waa la dhihi karaa. Laakiin dhiig aanan kugu dhicin, saadaasha ugxaanta waa hooseysaa. Ilaahay baa bixiya uur qaadista, rajadeedii way hooseysaa. Hormoonaadkana inay wax ka qaldan yihiin dee dabcan waa muuqataa, sooma? Soomaaliyaa tiraahdo sawir muuqdo sadarka dhan may dhahaan wax saas. Maahmaahayada waa jeclaa, laakiin taas waa iga yara qalloocan tahay. Marka dhiiggaasaa dacwo laga qabaa, because dhiiggu markuu saxmo su-aalo badanaa isfurfuraayo, rajo badana koray usoo qaade, usoo kacee. Marka dhiiggu hadduuna saxnayn, caafimaadkiisa isma furfurin, sooma? Weli su-aalaa laga qabaa. Hormoonaad badan iyo caafimaad darro caadi oo caafimaadka caadiga ku timaado laakiin aan xanuun kugu haynin, sida cayil, calool istaag, high blood sugar, dhiig kar.
Waxyaabahaas hadday gabadhu helaan 35 sano wixii ka dambeeyo, yes, dhiigga wuu joojiyaa. Hadday noqoto cayil iyo caato, 5 kiilo is the limit. So let's say cayilkaaga waxaa laga rabay inaadan 50 kiilo ka hooseynin, inaad ka koreysa maahane. 50-ka kiilaa ka hooseysa. Marka 50 kiilo laga hooseeyo, 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo way dhaawacdaa hormoonka. Saasu fahma. That means gabdhaha dhuudhuuban, dadka qaar ma sheegtaan, laakiin ciladaha ay haystaan waxaa ka mid ah irregular menstrual ama caada qalqal, taasoo siyaabo kala duwan u kala baxdo. Insha Allahu khayr. Haddaan dhiirigelinteeni, dhuudhuujinteeni aan dhex marno, kow isku soo noqod kale wanaagsan. Dhammaantiin welcome aa idin leeyahay. Inta nagu cusub, inta hore fadhida channelka iyo programkaba, soo dhawaada, welcome. Haddii lagugu talagalay 60, 65, 70-ka marka la gaaro, dadka qaarkood wuu ka qalqaliyaa, laakiin ilaa 80, 85, 90 kiilo daduuna ka qalqalinin. Dadaa 100 iyo ah haddana caadada u saxan tahay. Marka overweightka iyo underweightka labadooda waxaa daranaa la dhahaa underweightka. Dhuubnaanta iyo cayilka labadaba waa lagu helaa caada, laakiin dhuubnaanta zaa'idka ahaa sii daran. So marka layska hela xagga blood sugarka, diabetiska, yes, dhiig waa joogsadaa completely for dadka qaar. Dadka qaar ayagoo dhiig macaan haysto caadaduna waa ku dhacdaa, laakiin dadow ka tanbadiyaa. Mar walba ogaada, dadku isku jira ma aha. Okay, gabadha iyadaa qaladaadka yaryar iska sixi karto, sida arrinka cayilka oo kale. Soo dabcan waa inay dadaashaa caato caafimaad leh. Cayil iscaateyn caafimaad laan ka wadaa. Hadday noqoto la tacaalka ugxaan kobcinta, dabcan caadada waa inaa kow haysataa, caadadoo saxan ah haysataa. Kabacdi ugxaantu iyadaa iska daba socoto, laakiin labadoodaba boost way rabaan. Sida hormoonka oo dhanba oo u rabo siyaado iyo caawinaad ama balance, caadadana way u rabtaa, ugxaantana way u rabtaa. So systemka hormoonka waa silsilada la yirahda, wuu isku soo noqnoqdaa. Marba dhinac in lagaa fahansiiyo, marba dhinac in gabadha laga fahansiiyo, marba si un inay u qaadato qayb yar. Haddana weliba markii in yar in yar la fahmo ay dadku wax badan ka fahmaan, insha Allah. Sidaan hadda waa sida la yiraahdo gabadhan kaadida markay geliso ovulation kitka ama testiga, wejiga booboodayo uu tusaayo, waa gabar oo diyaar u tahay ovumkeeda ama ukunteeda. Laga yaabay inay xagga lowerka xigto ama daciifka soo xigto, meesha laga rabana ay tahay, laakiin lama kala sheegi karo, waayo zaa'id low hadday u tahay maba la arkeen weji boodboodayo. Taas for sure. Xariiqinta gabdhaha ku raadiyo testiga, labada xariiqina iska abuurqiiska lama ogaan karo. So sometimes iyadoo ugxaantu zaa'id low u tahay, hal iyo hal qafiifoo ku tusaa. Waxaa lagu ogaan karaa inuu mar walba laga qaado, laga qaado oo full soo noqdo, oo maalmaha aad diyaar ka tahay, laakiin beriyoo kale, caawoo kale aad diyaar tahay, inuu laba laynoo buuxda oo keeno. Laakiin kan maba ku tusaayaba haddii adiga jirkaaga uunan diyaar ahayn. See jirka loo diyaariyaa? So dabcan wax badanaa laga ilaaliyaa: stress, dhafar, anfaca daro ama anfaca qaldan sida cunto Soomaali, wax isku wada toosan, macal jimicsigaaga inuu haysto level saxan. Okay, saacad to 2 saacad maalin walba jimicsi, dabaalatayaa, socotayaa, jimicsi caadi, boodboodaya intaa awoodid uun, insha Allahu khayr. Hurdadaadu inay 8 saac ilaa 9 saac noqotaa, buuqii qaylo lagaa ilaaliyaa, nafaqa fiican oo isku toosan aa qaadataa, and then muujada isla tacaalka waa inuu gabadhu ay u xasishaa. Okay, wixii la waraabiyaa nuuro, ugxaan kobcinta jirka dhanay nuurisaa, hormoonka dhanay nuurisaa, caadaday saxdaa. Marka haddii la yiraahdo ugxaanaan rabaa, waxa ka horeeya in lasoo maro waa dabadeedna ugxaanta. Ugxaanta markay nabad qabto, caafimaadka kalena wuu nabad qabaa. Saasu fahmay, insha Allahu khayr. Midda kale, daryeelada loo qaato dabiibka waxaa ka mid ah jadwalka inaa fahansantahay. Jadwalkood fahansan tahay, Waxay ka mid tahay toolka la isticmaalo. Hadda guriga mugdi haddaad soo gasho, waxa ugu horeeya ood rabto waxa waa maxay? Iftiin. Hormoonka markaad dhex galaysid, waxa ugu horeeya ood rabtid, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa information. See wax yihiin? Ani markaasaan waxaa idin dhahaa, lama ogaan karo informationkaaga ilaa aad dhakhtar u tagto, kabacdina aa weydiisato hormoonaadka oo dhan. Okay, complete hormone panel, hormoonaadkaaga oo dhan. So simple waa su-aashaas. Meesha ugu macaan oo dhakhtarka aa ka fahansiin kartida waxaa ah: "Dhakhtar, ilmaan isku diyaarinaa, ayaantaa dhanaa isdiyaarinaya, weli uur ma qaadin oo success ma ii noqonin. Marka waa iska shakiyey hormoonaadkayga inay wax ka qaldan yihiin. Fadlan iga baar hormoonaadka oo dhan." Simple. Wax allaala wixii xataa hormoonka soo hoos galo, hadday tahay nafaqa daro, hadday tahay beer subag, hadday tahay infectionka keliyaha, hadday tahay infectionka dhiigga, asaa kaa qaadaya, iyo infectionka farjiga ama xibinta taranka iyo systemka hoos oo dhan. Hadduunan qaadin, adaa lagaa raba inaa weydiisatid. Waxaa jira infection xataa caadada joojiyo. Yeast infectionkan caadiga ah oo mar walba boomaatada layska daba wado wuu joojiyaa. So waa inaa layska daweeyaa. Candida way joojisaa, laakiin waa in layska daweeyaa. Waxaa dhici karto inay gabadhu ka joojinin caadada, laakiin ugu waa dadka qaar. Dadka qaar way ka joojisaa. Blood sugarka hadduu kor u kaco ama dhiig macaanka uu kor u kaco, high blood sugar, dadka qaar way ka joojisaa dhiigga. Haddii infection kale la qabo, sida cyst ama ovarian cyst ama PCOS, arrimahaas haddii laga qabo ugxaansidaha, caadadu waa joogsataa. Thyroidka hadduunan levelkeeda saxsanayn, wuu joogsadaa. High blood pressure hadduu jiro, wuu joogsadaa. Caadada basically is waxa ugu horeeyo oo u joogsado wixii kusoo food saaraba. Dhafarkaagaa ka mid ah, xanaaqaagaa ka mid ah, calool istaagaadaa ka mid ah. Lama dhihi karo caadada da unbaa joojiso. Dayacyo badanaa joojiya. Gabdhaha xataa hawsha badan oo nasanin, caadada qalqalaa uga dhaco. Haddii hadda gabadhu tahay xataa student ee cashiro diyaarinaysa ama jaamacad ku jirto ama cashiro diyaarinaysa ee pressureka ku bato, caadada qalqalaa uga dhaco. Maaha inay ka guureyso, laakiin marmar inay u geysaa dhici karto. Hadday gabadhu nafaqa yar hayso, way ka joogsataa. So ugxaanta ma koreyso caadadu hadday joogsato. Way isdaba socdaan labada silsilad waa. Marka dhinac walba ood ka dhagaysataan dhiirigelinta micnaha, I hope inaa fahmi kartiin. Listi dheeraa marka lagaa rabaa inaad qaadatid, Ilaahay idankiisa insha Allah. Listigaasay ka mid tahay horta dantaada inaa u orado diyaar mau tahay oo daba socoto, daryeel oo dhan inaad kaydsato, hadday tahay fikrad iyo hadday tahay nafaqo, duca dabadeed insha Allah. Leveladaada inaad barato, ma xamili kartaa ama naftaada ishaaro ma ulahaa kartaa, like fiirsi, focus ma isi saari kartaa adiga? So marka leveladaada baranaysa, waxaa kamid ah levelka cayilkaaga iyo caatadaada. Labadaas oo isdaba socdaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay soo boodaan, ay dhahaan: "Anu maba cayilni." Caatadaada hadday under tahay, ilaa may 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo ugu badnaan ay noqoto, caadada waa kaa qalqali kartaa, ama khafiifay ka dhigi kartaa, ama hal maalin lay ka dhigi kartaa, ama xanuunay ka dhigi kartaa. Markaa nourishment heshid oo nafaqo heshid oo maskaxda kuu degto ood farxaanad noqotid, Ilaahay idankiisa, markaasay caadaduna aada u qurux badnaataa. So maanta waxaa ka sheekeysanaynaa insha Allah, maadaama aan maanta nasanayo, idiina faa'iideynayo, labada maalmoodna idinka maqnaa, dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta oo jirkeena u baahan yahay insha Allah. Tartiibtiina u dhageysta, tartiibtiina u fahma, wixii nafaqaana tartiibtiina u doonta. Haddaad isticmaashaanne, keep going. Laakiin ogaada, waa dadka ay caadada ka maqan tahay, waa gabdhaha ay caadada ka maqan tahay. Haddaa haysatid, waa kuu siyaado nafaqooyinkan iyo daryeelkan iyo dhiirigelintan. Waa iska dhoodhoojin, dabiib lagama dharga, waa ogtiin insha Allahu khayr. Laakiin completely caadada gabdhahanan gacantaba ku haynin, dhiirigelintan adinkaa iskala dhagaysta, dheeftaana adinkaa iskalehe, fadlan doonta.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa maanta inaa idiin imaado. Maalmahan dhanka kalaan cashir badan ka wadnay, Allaha barakeeyo. Marka maanta maalintii cashiradiina lasoo deynayo waay iyo dhiirigelintiina ee caafimaad kula wareega. Soo dhawaada, welcome. Uguuriya ayaa jirto, dad badana arkaa dhaa maama uguuriyan ku hayaa heer dabiiba. Soo dhawaada, welcome. Beri iyo beri dambe dhagta inoo taagan, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada.